Goobta uga dhigay Jamhuuriyadda Somaliland waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeennu warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Maaha arrin ugub ah in laba dal oo israacay ay kala noqdaan oo mid kastaaba gooni isu taago. Waxaase la yaab leh waxay Soomaaliya dhaqankan soo jireenka ah u diidan tahay oo maraboob oo kale ay ugu tahay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Isla mar ahaantaana waxaa wax lala yaabo ah oo la isweydiinayaa waxay dagaalka joogtada ah cadowga shisheeyaba kuma fikirin talsiyada Villa Soomaaliya u qaadaan. Si xaqiiqda ka dambaysa loo ogaado, waxaa loo baahan yahay in dib loo eego taariikhda. Taariikhduna waxayna baraysaa in gumaysiga Ingiriisku Hawd iyo Reserve Area oo ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey Etoobiya, inuu sahan shidaal u sameeyey oo loo yaqaano xidhiirka shidaalka. Waxa uu aasay aqoon darro umay geenin gumaysiga caalamiga ah, balse waxa uu tallaabadan qaaday isagoo aqoon u leh in shacbiga Somaliland oo loo soo saaro shidaal cid madiida uga noqonaynin. Waxaa caddayn u ah diidmadii Somaliland inay ku biirto barwaaqa sooranka amba waxaa loo yaqaano Commonwealth. Taliska Villa Soomaaliya waxa uu xog wanaagsan iyo macluumaad ka hayaa in shirkadihii reer galbeedka ahaa ee shidaalka ka baadhay Somaliland, sida shirkadii Chevron iyo kuwo kale oo shidaal ka baadhay dalka, balse aan soo saarin. Waxaana loo aanaynayaa soo saaris la'aanta mabaadi'da hantiwadaagga ee taliskii keligii taliya ahaa. Dagaalka joogtada ah ee Villa Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in Somaliland oo caalamka ictiraafo inay la soo bixi doonto khayraadka dalkeeda oo ay ka mid yihiin shidaalka iyo macdanaha kale, isla mar ahaantana ka faa'iidaysan doonto bogcadda istaraatiijiyadeed ay ku taallo. Jamhuuriyadda Somaliland intii ay xornimadeeda la soo noqotay waxaad maqlayseen sahano shidaal oo bad iyo berriba leh inay shirkado kala duwan sameeyeen. Inkastoo la sheegay in guulo ay ka gaadheen, lama helin cid u badheedha maalgelinteeda. 2 sano ka hor heshiiskii ballaarnaa ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan waxaa ka mid ahaa baadhitaanka shidaalka iyo sahminta suuqayntiisa. Shirkadda CPC Corp ee Taiwan, wadaagaha ay Jamhuuriyadda Somaliland la leedahay shirkadda Genel oo wadajir uga shaqaynaya, ayaa ceelkii ugu horreeyey ee shidaal gobolka Sanaag sanadka dambe 2023-kii ka qodi doona. Waxaa haatan dhammaaday dhammaan howlihii hordhac ahaa ee loo baahnaa oo dhan, waxaana shacbiga looga baahan yahay soo dhoweyn, wada shaqayn iyo inay amniga la sugan hay'adaha ku shaqada leh. Waxa uu Ilaahay kula damco ciidna ma joojin karto. Waxaa laynooga baahan yahay in loo noqdo Ilaahay, istikfaarta iyo dembi dhaafna la weydiisto. Waxaa intaa dheer in ceelka Bahadhamal oo laga raadinayay biyo laga helay calaamadaha shidaalku leeyahay oo idil. Master Mike Adams oo agaasimaha shirkadda Taiwan ayaa u sheegay wargeyska Times in xididka ceelka laga helay uu yahay mid u yaala system shaqaynaya, waxaana lagu rajo wen yahay in sida Jamhuuriyadda Somaliland loogu marti qaaday shirka Koonfur Afrika ee dalalka shidaalka soo saara in shirkado badan oo caalami ahina ay indhahooda ceelashan u soo jiidan doonaan si ay u baadhaan boloogyada kale ee dalka ka jira. Nimcada Ilaahayna siiyey yaan layska qubin, aan u mahadnaqno Ilaahay kana faa'iidaysano, isla marhaantaana aan ogaano Soomaaliya maraboobteedu inay tahay uquuriwaa nimcada Ilaahayna siiyey. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa amuurtay ku saabsan tahay faalladeenu warku oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Wardiya.